Wararka ka imaanaya jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhaxaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Wararkaanu ka helnay inta u dhaxaysa jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ee Guumaysi Og ayaa la sheegaya halkaas inay hadda ka taagan tahay xiisad xooggan kadib markii saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halkaas ay kusoo daabileen. Ciidamo badan oo militari oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayay Somaliland saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi kusoo daabushay, iyadoo lasoo warinaya Somaliland inay damacsan tahay in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo ekeyso deegaamada SSC. Wararkaanu ka helna jiidda hore ee Og ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Somaliland halkaasi ay keentay hubkii ugu cuslaa oo la sheegaya Somaliland inay kala soo degtay dekada. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo gaadhay jiidda hore ee Og, iyada oo Somaliland la sheegaya inay damacsan tahay in weerar aan kala go'ol ahayn ay kusoo ekeyso deegaamada SSC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu weheliyo ku-xigeenkiisa iyo la taliyayaasha madaxweynaha iyo weliba qaar ka mid a golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada militariga Somaliland oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa la sheegayaa inay ku go'aamiyeen in weeraradii ugu cuslaa ay ku ekeeyaan deegaamada SSC. Dhinaca kale, deegaamada SSC waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo looga hortagayo duulaanka Somaliland ay damacsan tahay inay kusoo ekeyso deegaamada SSC. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyay loo daabulay jiidda hore ee Guumays, halkaas oo looga hortagayo duulaanka Somaliland ay damacsan tahay inay kusoo qaado deegaamada SSC. Afhayeen u hadlay ciidamada xoogga SSC oo ku sugan jiidda hore ayaa goordhow warbaahinta waxa uu sheegay inay ka warayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado jiidda hore ee gobolka Sool, isagoo shaaca ka qaaday in tallaabo kastoo ay soo qaado xukuumadda madaxweyne Biixi inay ku jabin doonaan oo cashar. 25-kii bishii Agoosto markii ciidamadii militariga Somaliland saldhigga ay ku lahaayeen Gooja Cadde iyo deegaanada hoostaga cagta ay mariyeen ciidamada SSC oo hubiya maxaabiis badan ay ka qabsadeen, guud ahaana deegaamada SSC laga saaray Somaliland, ayaa waxaa Somaliland ay sheegaysay in weerar rawaalcelin ay kusoo qaadi doonto deegaamada SSC, waxayna horey ugu hanjabtay in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo ekeyn doonto deegaamada SSC, gaar ahaan gobolada Sool iyo Cayn, iyadoo SSC ay sheegtay in weer kastoo ka yimaada Somaliland ay iska difaaci doonto. Wararkaanu ka helna gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxay kaabiga ku hayaan magaalada. Ciidamada ammaanka waxaa la sheegayaa in weerar saf ballaaran in dhulka kaymaha ay ka goobayaan kooxda Al-Shabaab, halkaas oo howlgallo sifayn ay ka wadaan. Sarkaal sare u hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalkaasi hogaaminaya waxa uu shaaca ka qaaday inay kaabiga ku hayaan magaalada Caadi iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Dhagax Dheer, halkaas oo la sheegayo in dhulka hawdka ee kaymaha ay ka baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaanu wadnaa howlgalkii ugu cuslaa koonfurta gobolka Mudugna dhowaan waanu ka sifayn doonaa kooxdaasi, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalkaasi hogaaminaya. Gaduud sidoo kale wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay u ruqaanseen dhinaca magaalada Ceel. Ciidamada u tiro badan oo hadda ku sugan magaalooyinka Bulacle, Burujeed iyo deegaano kale ayaa la sheegaya hadda inay u jahaysteen magaalada Ceel. Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug ayaa hadda godoon ku jira, iyadoo ciidamada ammaanku ay howlgalkii ugu cuslaa halkaasi ka wadaan. Ciidamada ammaanka ayaa goordhow gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ah oo basaasa, kaasoo magaalada Xardheer ay ku qabteen. Ninkan oo lagu magacaabo Cismaan ayaa la sheegayaa ciidamada ammaanku inay gacanta ku dhigtay markii Al-Shabaab ay usoo direen inuu soo sahamiyo magaalada meel ay qarax ka soo geliyaan, iyadoo ciidamada ammaanku goordhow gacanta ay kusoo dhigeen magaalada Xardheere ee gobolkaasi Mudug. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ugu baaqay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa inay soo gabagabeeyaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhaxaysa Korneyl Barre Aadan Shire Hiiraale iyo weliba ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow. Xaafado badan oo ka mid ah magaalada Doolow ayaa la sheegayaa in boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ay isku fidiyeen, iyadoo xaafadda uu ka degan yahay magaalada Doolow Barre Aadan Shire Hiiraale iyo ciidamo badan uu la socdana halkaasi ay difaacyo waaweyn ka xidheen, waxaana la sheegayaa halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Ciidamada Itoobiya ayaa dhammaan waxay isku fidiyeen garoonka diyaaradaha iyo xarunta degmada, iyadoo la sheegaya xiisad xooggan halkaasi inay ka taagan tahay. Waxaa la soo warinayaa ciidamo badan oo u wata Barre Hiiraale inay difaacyo waaweyn ka xidheen bartamaha magaalada, kabacdina ciidamada Itoobiya ay isku fidiyeen meelo badan oo ka mid ah magaalada, waxaana xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Doolow ay sababtay in qaybo badan oo ka mid ah magaalada ay iskaga barakacaan dadka shacabka, iyadoo laga cabsi qabo in halkaas uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada Itoobiya weliba ciidamada ka amar qaata Korneyl Barre Aadan Shire Hiiraale. Shalay ayay ciidamada dowladda dalka Itoobiya waxay u qabteen 24 saac inuu kaga baxo magaalada Doolow, iyadoo Barre Hiiraalena waraysi uu siiyey uu sheegay inuusan ka baxayn magaalada uu joogo magaaladiisii, ciidamada Itoobiyana amar aysan siin karin.
Intaasi kabacdi ciidamada Itoobiya ayaa waxaa la sheegaya halkaasi inay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana hadda halkaasi ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa labada dhinac. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Doolow oo goordhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen xiisad xoogan halkaas inay ka taagan ka xooganna laga sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wixii kusoo kordha halkaa kala socda. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo qaraxay farsameynayeen uu kula qarxay guri ku yaala xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Lamaha ammaanka ayaa goordhow gacanta ku dhigay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo qaraxay farsameynayeen uu kula qarxay guri ku yaala xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Raggan oo ah saddex ayaa waxay qarax ku farsameynayeen guri halkaasi ku yaala, iyagoo kadibna halkaasi qaraxii uu kula qarxay. Laba ka mid ayaa dhaawacmay, halka midka kalena ciidamada ay gacanta ku hayaan. Raggii dhaawacmayna ciidamada ammaanka ayaa cusbitaallada u qaaday, halkaasoo ciidamada ammaanku hadda ay ku ilaalinayaan. Gurigan oo ku yaala xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa dadkii kaaga dhawaa markii qaraxa u dhacay goobta iskugu soo baxeen, iyadoo la arkayay qiiq iyo uuro cirka isku shararay kadib markii qaraxu halkaas uu ka dhacay. Ciidamada ammaanka ayaa meelihii u dhawaa guriga qaraxu ka dhacay baaritaan xoog leh ka wada, iyagoo su'aalo weydiinaya raggaas inay yaqaanaan iyo weliba ciddii guriga ka karaysay. Hay-adaha ammaanka caasimadda ayaa waxay howlgalladii ugu xoogganaa ka wadaan caasimadda iyo hareeraheeda, iyadoo shalay ay ahayd markii ciidamada ammaanku ay kusoo qabteen guri ku yaala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho rag ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo qaraxyo halkaasi ku diyaarinayay. Waxaana ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ay sheegeen in cid kasta oo guri ka karaysa qof ayna aqoon ay tallaabo ka qaadi doonaan, hay-adaha ammaankuna gurigaasi ay la wareegi doonaan.
Maantay waxaan rabnaa dagaalkii annagu aan bilownay meesha aragtana gaaray inaan ka shaqayno, laba kaclayno, aan hubinno meeshii iyo meel ka dheer uu tago. Odagayna Cali Jeyte ahaa oo hoggaaminayay dagaaladii hore, kan haddana hoggaamin doona dhinaceenna, wuxuu dhihi jiray dagaalka inta nooga xawila, bari nooga xawila, xoogaa naga sakiya wada dhihi jiray soo maha. Hadda bari ka soo xawila, galbeed u xawila. Horta qof asagoo xura raba inuu addoon noqdo maa idinku jira? Waxa meesha Shabaab ku hayso addoonsi ma ahayn. Ilaah baan idinku dhaarshiye, nimankaasu yayse idinku soo noqon. Keligiinna ma xoraysnaan kartaane, qoor kastee Soomaaliya ee gumaysi ku jirta inaad xoraysaanna waa laydinka rabaa. Guul ayaanan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana wada guulaysanaynaa. Taliye, ciidankan waa diyaar. Meeshaan waxaa la rabaa waa niyadda, ikhlaasnimo. Qof kasta sida idinka go'an tahay ayay uga go'an tahay. Wixii tabarug ay dhaafi weyso waa meesheedii. Waxaan aaminsanahay hagar la'aan in dagaalka laydin geli doono, meeshii laydinku aadiyana waxaan jeclahay sidaad ugu guul keeni jirteenba inaad guul aad ugu keento. Dagaal qandaraas ma ahan, dagaal laysku riixriixa ma ahan. Marmarka qaarkood waa la dhahaa waxaan iyo waxaas, warbaasha ninkii qabowgeeda badsaday kuleelkeeda ha badsada, xoogaa gadaal noo dhega waa jirtaa, laakiin kan nin qabowgeeda badsaday iyo nin kuleelkeeda badsaday kow ku kala hari lahay maaha.